Wargeysyada ka soo baxa dalka Sweden ayaa wax ka qoray arrin ay sameeyeen Soomaalida Sweden ku nool oo aad loo soo dhoweeyey. Soomaalida ku dhaqan dalka Sweden ayaa raashin bisil u sameeyey uguna deeqay shaqaalaha mid ka mid ah cisbitaallada la tacaalaya cudurka coronavirus. Fikirkan cunnada bisil loogu samaynayo shaqaalaha caafimaad ee la tacaalaya coronavirus waxaa keenay Cali Maxamed. Isagoo arrinkaas ka hadlaya waxa uu yidhi:
Det viktigaste att alla hjälper varandra. Och det här är ju en problem som gäller nästan hela världen.
Arrintani waa mid saamaysay dunidoo idil. Qof kasta oo bulshada ka tirsan waa muhiim inuu ka qayb qaato kaalmada. Bulshada ku ururiyeen lacag dhan 6500 oo crown, taasoo ay u adeegsadeen inay cunno bisil ay ku soo iibiyaan. Kooxdan Soomaalida ee cuntada cisbitaalka ugu deeqday waxaa ka mid ah dhakhaatiir Soomaaliya. Sidoo kale kooxdani waxa ay diyaariyaan qoraallo baraarujin ah oo af Soomaali lagu tarjumay. Tallaabadan ay qaadeen Soomaalida Sweden iyadoo lagu jiro xaalado adag oo ka dhashay cudurka coronavirus waxaa aad u soo dhoweeyey bulshada Sweden.